Waxaan cambaarayn u jeedinaynaa shirkadda Bila Media ee soo saartay filimka anshaxumada badani ay ka buuxdo, kaas oo keeni kara fasahaad ballaaran oo bulshada.
Qaraaboy, saad aragtaan filinkii Arday ee aad ku shamuumteen daawashadiisa, waxaad mooddaa in wadkiis galay, malagiisaa yimid. Bahdii waxbarashada waxay leeyihiin filimkan wuxuu liddi ku yahay diinta iyo dhaqankeenna suuban, laakiin qorshaa ku hoos duugan. Laba qodob ayaa rabay inaan ummadda u caddeeyo, idinkana aad sii sheergaraysaan. Xilligan xilli wax la qariyo lama joogo. Qodobkaasi waa arrimaha bulshada, bartiisaan dhigi doonaa. Dhanka siyaasaddana, Puntland haddii dastuur laysku haystay, maanta Deni wasiirkiisa warfaafintuu fariin u soo dhiibtay. Wuxuu leeyahay, waa idin dhegeysiin doonaaye, Macawiisley ayuu Xasan Sheekh u dhammaaday oo ciidankii qalabka siday waa ka tegey, hubkii, suugagii, hoobiyaashii Macawiisley u dhiibtay 91 kulaha.
Madaxweynaha ciidankii loo soo tababaray ee dalku tababaray ee 5000 ahaa diiday ee yidhi ciidankaasi qabiil bay ahaayeen oo 2 sano dacaadeynayey, kadibna intuu xereeye ku xereeyey hubka ka dhigay oo macawis qabaa'il ka soo xushay ciidan oo beekaamyada iyo dhashiikayaasha iyo suuga u qaybiyey, sideebaa loola shaqaynayaa uu dowlad ku yahay? Dowladnimadiisu xaggay taallaa? Xaggay dowladnimadiisu taallaa? Laakiin haddeer oo macawisley beekaaymo iyo dhashiikayaal iyo suu loo dhiibay, waxaa la filayaa 91-kii baa dib loogu sii wadaa.
Sheekadii dastuur baa laysku haystaa iyo way ka soo gudubta, hadda Hawiyaa la hubeynayaa ayay ku soo dhammaatay. Iyadana jawaabteeda caawa anaa bixinaya, ka jiifta arrintaas. Aan u soo laabto intaan labadaas qodob guda gelin. Roob baa da'ay, saad la socotaan, daadad baa ka dhashay Xamar ilaa garoonkii Aadan Cadde. Waa waxa waaye biyihii waa saameeyeen dadkii soo degay iyo kuwii dhoofayey. Magaalada warkeed iska daa, khasaaraa dhaca. Horta intii dhimata Allah u naxariisto, intii ku xoolo beeshana bedel kheyr qaba. Laakiin waxaan leeyahay musiibooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, cid lagu eedi kara ma jirto. Marka loo fiirsho dal Curduna oo hadda soo kabsanaya, daadad ma xamili karo, oo Turkiga hadda airportkan sameeyaba dhulgariir iyo daadad buu xamili waayo, dunida usoo gurmatay. Marka musiibooyinka Ilaahay madaala waxba kama tari karo. Heblaayo intay ku dhuuqee mataqaan kaniini iyo xashiish iyo bakti halo uleeyahaa, musiibada aniga cid aan ku eedayo male. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa ha noogu simo. Musiibooyinka Ilaahay waa kala daran yihiin, tii ugu wacneed baa nagu dhacday. Ilaahay intaa cidna yaa laisku eedinaan leeyahay. Nin walbow intaa wax ka qaban karta ka qaba, ama ganacsade kii Ilaahay wax siiyey, dowlad ha noqoto, ha laysku kaashado. Taas eed ma leh. Eed haddii tahana waa eed daciif ah wey. Waayahay, filim ay arday jilayso dabcan oo waxbarashada ka hadlayo oo loogu magac daray filim Arday la yidhaha, sidiisaba arday, kaalinta ardayda, dhibaatooyinka iskuullada iyo waxbarashada goobaha baa looga hadlayaa. Inkastoo filimka weli aanan dhammaysan, durba shacabkii Soomaaliyeed waa ku yaaceen daawashadiisa, aad bayna ugu riyaaqeen oo way la dhaceen. Waaya, waxaa filimkaasi daadihinaya oo jalaayaal ka ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo talented ah. Aktarada Netflix aan ka daawanana wallaahi wax kama duwana markaan runta ka hadalno. Waayahay, laba qodob keliya ku leeyahay, ilaan filimka annaga qaybtii koowaad iyo qayb labaad uu marayaa ma dhowee. Anshaxumadiisa, siduu diinta iyo dhaqanka uga hor imaanayo, weli faale kama bixin karno annagoo dhanba. Anna warkayga iska daa. Marka waxaa jirta filimka shirkad baa filimaanta lagu yaqaanay ama shirkado kale, shirkad cusub oo Bilan in la yidhaha ayaa qiyaasaya, ma hubo, ayaa soo saartay, way ku guuleysatay. Anigu ku dheeraan maayo arrintan, aad baa u aqaanaaye. Filinkan malagiisaa gala horta, oo shirkadan maxay usoo saartay waayo shirkado kale u xirnaa. Haddaad maqli jirtay xajka hebelo u xiraya, qaadka hebelo u xiraya, filimaantana shirkaday u xirnaayeene, shirkadan maxay usoo saartay waa horta qodobka koowaad oon raba inaad fahamtaan horta waa kaas. Waa fahamtay soo ma? Qodobka labaad, haddii dowladda iyo qolo kaleba ay ka hortegayso anshaxumada dalkeenna, waxaa laga daawadaa Netflix, websaytyada qaab ka daran, TikTok, gabdha qaaqaawan oo dabadii naasaha luxaya, Telegram baa lasoo dhigaa meydadka Shabaab iyo bakti soo dhigaan. Waxaasoo anshaxumo ah dad caddaana, filmaanta caddaan baa jilaya dabcan iyo Carab iyo waa la ogolyahay, laakiin dhalinta Soomaaliyeed midka ay samaynaysa miyaa anshaxumo ah? Muhiimadda dalka ma laga daawadaa fiidiyoyo anshaxumo ah wey? Haddee haa tahay, muxuu ka duwan yahay filimaantaas Filimkan taalantiga wiilashan ay soo saareen iyo gabdhahan muxuu ka duwan yahay? Target toosa waaye, baadaa laga rabaa. Aniga saa u fahamsanaa, saas weeye. Madaalaha wax ka gelin, dowladaas wax ka gelin, anshax xumo TikTok ee taala. TikTok kan laguma qaawana ee waxbaa laga baranayaa. Horumar wacan baana u rajaynayaa dhallinyaradaas. Filimkan iyo filimaan kale oo dunida ka gadmana waa idinka sugaynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhi iyo wiilalba. Hambalyo, cid idinka hor istaagi karta ma jirto. Hadday baad la rabana, shirkaddu baadda ha bixiso. Ilaa arrintan dowlad bay dabada ka haysaa. Waayahay, qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaad daawateen nimankii Puntland ahaa oo ka tegey doodii dastuurka ka tegey, oo hadda maraya Puntland waxay taagan tahay dowladda federaalka lama shaqaynayno. Oo sababta maxay tahay? Macawiisley qabiilo ayaa hubkii dowladda la siiyey. Madaxweyne waxaa yimid Xasan Sheekh la yiraa ooba ciidankii qaranka aan aaminsanayn. Waa say leeyihiin, Hawiyuu hubeynaya. Ani warka sharaftiisa aqaanaa, macawiisleydu Hawiyaa loola jeedaa. Horta macawiisley, nimankan siyaasiyiinta Daarood, ama afhayeen Puntland ha noqdo, ama Deni ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo, ama Faarax Macalin ha noqdo, ama nin kaleba ha noqday, horta macawiisley lama dhacsana, saad la socotaan. Laakiin macawiisley beesha Hawiye dhulkeeda maxay ka qabatay? Waxay ka qabatay macawiisley, ama Xawaadle ha noqdaan, ama Habargidir ha noqdaan, ama Jajeele ha noqdaan, ama Abgaal ha noqdaan, ama reero kale ha noqdaan iyo Gaal Jecle. Macawiisley dhul Hawiye waxay ka sameeyeen wax taariikhda gala. Haddii reer ay u arkaan in 91 loogu laabanayo, reer baa u arka in 51 loogu socdo, horta hore loogu socdo, oo waa loo riyaaqay. Cid kasta oo diidanna waxaa loo arkaa cid cadiifad iyo qabiil iyo isirnacayb iyo waxa ay ku dambeeyaan. Horta taasaa leeyahay. Haddii reeri diidan yahay, reeraa ku faraxsan. Qodob ma yahay macawiisley ama ciidan dowladeed? Ciidan dowladeed, afhayeenka ayaa la hadlayaa Puntland. Ciidan dowladeed Puntlandna waa leedahay, dowladda dhaxana waa leedahay. Madaxweyne kasta ha fadhiye, 20 sana ciidan noola soo tababaraya, koofiye iyo jaranaale iyo waxbaa ku tixnaa. Weligood Shabaab dhulka ma qabsan, laakiin macawiisley 700 oo kilomitir ayay xoreeyeen. Annaga danteenna idinooma meeriso. Xasuusta ku dar oo dhul Hawiye faa'iidada kuma sinee, ilaa Gada iyo Jubbooyinka ayaa macawiisley laga qorayaa. Horta qodob mayaa kaasna? Waayo, ciidan aan dowladda ahayn maxaa laga dhaxlaa? Marka codkiisa intaasa ku jirto in 91 loogu laabanayo. Waxaan rabaa inaan u sheego afhayeenka iyo dadka ku fikirka ah ninkaas. Waxaan leeyahay ciidamada hadda Puntland ka tegey, Sawaaqroon shalaan kala degnay, shalaan isku boodnay, Ciise Maxamuud, waxaas ciidan Puntland maaha sidii Puntland sheegtaye warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalliga lagu qoree, waa iska macawiisley kale. Soo khatar kuma aha maamulka Puntland ee mustaqbalka? Marka soo macawiisley kale maaha kuwa Gooja Cadde maalin kasta Laascaano lagu sii daadgureynayo Puntland ka baxaya? Afayeen, soo macawiisley maaha? Haddaysan ahaynna waa ciidamadii qalabka sida ee Puntland la soo fadhiisa meel waa kaa garbaxeenna. Biyodhaca hadalkeyga haddaan soo gunaanadana, afhayeenka maamulka Puntland ama maamul goboleedka Puntland waa salaamayaaye. Waxaan leeyahay ina adeerow dhagaada fur. Shacabka reer Puntland qalqal badan ayay ka qabaan, dareen xooggan ayay ka qabaan doorashada madaxweynahada Deni. Shacabka yaan lagu marin habaabinin Hawiyaa lasoo hubeenooyaa iyo hubow Xasan Sheekh Maxamuud siiye iyo yaan lagu marin habaabin. Adiguna waa ka dharagsan tahay macawiisley, shacabkuna waa ka dharagsan yihiin. Doorashada Puntland xalaal ha loo qabto oo shacabka Puntland yaan filin kale oo hadda arday camal loo shidine, habboon bay daawanayaane. Doorashada yaan la musuqin, yaan jiha kale la geynin geedi caana leh. Anigu taasaa welwel ka qabaa, macawiisley welwel kama qabo. Shacabka Puntlandna yaan sheeko aan jirin looga sheekeene. Shacabka Puntland waxaa leeyahay, Deniyuusan doorashada idinka marna habaabinin. Xasanaa hub soo sida iyo Xasanaa Habargidir hubeenooye iyo Xasanaa Abgaal hub ku daldala waa bug iyo been wey. Xasan asaa codkiisa siiya asagoo yaqaano. Deni buu Farmaajo inta codka kala taguu siiyey, kalsooni uu ku qabo iyo aaminaad qaranka buu u siiyey. Marka ninkan Xasanna ma necba, dowlad dhexana ma necbee, doorashada inuu ka mashquuliyo oo uu maran habaabiyo shacabka qiimaha badan ee reer Puntland Ayaa isaga gogoldhig u ah biyo dhaca. Hadalka afhayeenkana waa jihayn, narrative abuuris weeye. Doorashada Puntland waxgaradka Faroole maanta ugu dambeeyey, madaxweyne hore, shaki badan baa ku jira, shaki badan baa ku jira. Dadka yaan jiha qaldan loo ridin. Xasan dalkii waa xoreeyey. Waxaase leeyahay oo rabaa inaan uga taga caawa, afhayeen, Puntland dhowr iyo toban sano Daacish iyo Shabaab ayaa buurihii ilaa Boosaaso ganacsigii gubaya, cidday rabaan Boosaaso ku dhex dilaya. Ciidamada qalabka sida ee Puntland maxay usoo afjari waayeen haddii ciidan uu ka adkaa gara argagixiso? Shacabka Hawiye iyo kuwa koonfurba waxay garteen, saqiir iyo kabiir iyo gabarba, inay iska xoreeyaan Shabaab iyo cadow oo aan dheg jalaq loo siinin siyaasi cid maran habaabinaya iyo siyaasi caloosh u shaqaysta ah. Waa jawaabta reer Puntland caawa aan siinayo. Intaasaana barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Haddaad cibaado u aragtana adigu iska sii sheergaray. Bye bye.